Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo madal ku kulmay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana ka hadleen cafiskii madaxweynaha Somaliland u fidiyey ciidanka hogaaminaya Kolonel Siciid Cawil Caare oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka Somaliland, xaaladda deegaanka Ceel Afweyn iyo nabadgelyada guud ee dalka. Ugu horeyna wasiirka hore warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa dhacay arrin aynu baryahaba hadal haynay ayaa Ilaahay taladiisii soo ururiyey. Arrin nabadeed buu ahaa. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii ka shaqaysay nabaddaasba. Waxaan ku hambalyaynayaa cuqaasha iyo salaadiinta, qaarkoodna halkan ay fadhiyaan, qaarkoodna ay naga maqan yihiin, ee muddada badan ka soo shaqaynayay nabadda. Waxaan hubaa qof kasta oo saacad ka shaqeeyey iyo mid ilaa dhammaadkii ka shaqeeyeyba inay guusha wada leeyihiin dadku, dhammaanna qaranka oo dhammi uu wada leeyahay. Waxaanan hubaa inay inoo wada garanayno inay faa'iide inoo tahay inaanay buqcad yar oo dalkeenna ka midi noqonin mid nabadgelyo darro lagu hadalhayo. Ilaahayna dalka oo dhan nabad ha inooga dhigo, kuwii nabaddaasi u rumoodana ha inooga dhigo.
Xildhibaan Waabey oo ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani ayaa sheegay inay xisbi ahaan ka shaqeynayaan nabadgelyada, balse wuxuu xisbiga Kulmiye ugu soo halqabsaday wakhtiguu ahaan jiray mucaaridka.
Mucaaridku kama xanaaqaan nabadgelyada. Nabadgelyada anagu waa jecelahay. Dhulkeenna nimcaa fadhidana kama xanaaqno, labadaaba anagu kama xanaaqno. Marka berigii aanu Kulmiye ahayna mucaaridka ahayn, dowladdii Udubismabay luuri jirin wuxuu odhan jiray nabadgelyada hala ilaaliyo. Yaa sheegaysaa nun baan odhan jirnay. Dee iminkana sidii ha noola baranina Kulmiyo nabadgelyada waanu ogolahay. Dadka Ceel Afweyn ee walaaladeena ee isku idlaadayna waxaynu ugu baaqaynaa inay soo afgodo. Runtii maantana dee arrinkaa dhacay muhiimadiisuu lahaa in lasoo afjaro aad iyo aad bay u fiican tahay, waynu soo dhaweynaynaa. Waayo waxaa la yidhaha halka sano ee dagaalkii waxa uu dib u ridaa 30 sannadood. Marka 10kii sane ee san dagaal ku jirtay 300 sannadood baynu waddamadaynu ku horreynay ka hadhnay. Marka wan yeer iyo biltoona dagaal uma baahnin. Dadkaa wada dhashayna waxaanu leenahay iminka warar wanaagsan baa laga sheegayaa, halkaa inoo sii wada. Annaguna nabadgelyaanu wax ku leenahay. Muuse Biixi waa madaxweyne, berri kadib wuxuu noqon doonaa qof caadi ah. Markaa taanu doonayna inaanu xukunnaa waa taasoo nabadgelyo ah, ma aha mid curfi leh, ma aha mid la isku dilayo, waa mid wanaag ku jiro, mid maaha beelu kala go-ayin. Isaguna maalin dhaweyta waxaanu ku wada shaaha ku wada cabnay beri dhaweyn Daahir Riyaale hotelka la yidhaha Guuleed. Waxaan ku yidhi madaxweyne, walaahi shaaha aynu wada cabaynaa qiimuhu leeyahay maanta, yacni qayb weyn baad ka tahay. Madaxweyne halkaa kabajiin iskaga cabaya Guuleed oo aan security la socon. Axmed Siilaanyana imika waa sidii oo kale, Muuse Biixina sidii oo kale baa laga doonaya insha Allah.
Isna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage oo dul istaagay xaaladda degmada Ceel Afweyn, isagoona fariin u diray mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka haya.
Ha dhaawicin. Waxaa jira dad badan oo carabkoodu wanaagsan yahay, shaqadoodu wanaagsan tahay, laakiin kelmado ay yidhaahdaan ay nabadda dhaawacdo iyagoo u jeedin. Carabkuna waa ka keliya ee muslimiinta lagala dardaarmay oo khatar ah oo ummad dhan halaajin kara. Waad og tihiin waddanka dhan ee Ruwaanda la yidhaahdo idaacadda war ka baxay baa gubay. Waad og tihiin Carab oo dhan waxaa rogay inan yaroo Tunisiyaan oo isgubay. Bal ka warran kelmadda suldaan ku hadaaqayo, suldaan nin sheeganaya ama suldaan ahi ku hadaaqayo oo aan caawinayn nabadgelyada. Darajada sadanadda iyo caaqilnimada iyo siyaasiga iyo maareeyaha iyo agaasimaha waxay doontaba ha ahaatee waa mid Rabbi lala hortegayo oo aad adigoo ciqaabtaa saartay aada la hortegi doonto. Yowmu laa tamliku nafsa linafsi shaya waalamru yowmaidin lilah. Maalinta Ilaahay amarka leeyahay. Taytalku yaanu dhib kuu keenin. Marka horaad dhibanayde yaan taytalku dhib kuu keenin. Waxaan ku dardaarmayaa cid kasta oo u heegan oo u halgamaysa inay dhiigga muslimiinta dadka walaalaha badbaadiso, ha la taageero. Qaabkay u wadaan yaan la durine. Waxaa muhiima inay dhiiggu istaago oo dadka walaalaha sidooda lagu soo noqdaan. Annagana saasaa noo hiila.
Kaasaan la soconnaa, kaasaan taageersannahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.